Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibaatooyinka dhaqaale ee laga dhexli karo cudurka coronavirus. Wasiirka ayaa tilmaamay in dhibaatadaasi Soomaaliya ay kala siman tahay guud ahaan caalamka oo qaatay go'aamo lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ah iyo meelaha ay isugu tagaan bulshada oo dhaqaale laga samayn jiray. Wax soo saarka dalka waxa uu sheegay in uu hadda hagaagayo, balse weli gaareen in badi dadka ay ku tiirsanaadaan. Taa beddelkeeda waxa uu tilmaamay in waxyaabaha dalka dibaddiisa laga keenayo aad loo isticmaalo.
Waxaa adduunka saameyn xoogan ku haya faafinta xanuunka coronavirus ama COVID-19 loo yaqaano oo haleelay in ka badan 150 wadan oo caalamka ka mid ah. Runtii dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ay ku bixisay sidii looga hortegi lahaa xanuunkaas faafintiisa inuu dalka ku faafo, sidii loo xakameyn lahaa. Marka hore waxaan Ilaah ka baryaynaa inuu cudurkaas inaga badbaadiyo oo qof kasta oo Soomaali ah uu Ilaahay uu garmariyo oo Islaama. Waxaa qof kasta la gudboon marka inuu ilaaliyo caafimaadka, inuuna raaco talooyinka Wasaaradda Caafimaadka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Runtii xanuunka coronavirus wuxuu hoos u dhac aada u ballaaran u keenay dhaqaalaha adduunka oo saameyn weyn uu ku yeeshay, waxaana yaraaday isu socodkii ganacsiga adduunka iyo dhaqdhaqaaqa dadka. Balse ilaa hadda ma jiro saameyn weyn oo xanuunkaasi uu ku hayo oo u keenay ganacsigeenna waddankeenna, marka laga reebo runtii waxyaabaha looga hortegayo xanuunka, sida waxyaabaha lagu nadiifiyo gacmaha, gacmogashiga iyo kuwa afka la gashado oo runtii qiimahoodu uu aad sare u kacay. Waxaa nasiib wanaaga maanta inuu dalkeen u haysto badeeco ku filan oo ilaa hadda aysan jirin wax werwer ah oo laga muujin karo. Sida kale waxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshaduhu ay dareensan tahay saameynta dhaqaale ee uu keeni karo xanuunkaasi, waxaana qorsheynaynaa in diyaargarow loo sameeyo runtii saameynta uu ku yeelan karo xanuunkaasi dhaqaalaha dalka, gaar ahaan xagga quutu daruuriga ee dadka Soomaaliyeed.
Mawlid Xaaji Cabdi, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.